Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan mini footballka Soomaaliya. Barnaamijkeenan maanta waxaa ku marti ah Xasan Cabdi Goodax oo loo doortay gudoomiye xigeenka mini footballka Soomaaliya. Xasan Cabdi Goodax ayaa sidoo kale wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee mini footballka North America. Xasan wuxuu ku nool yahay magaalada Minneapolis ee Mareykanka. Barnaamijkeenan maanta ee gaarka ah ee mini footballka Soomaaliya ayuu marti ku yahay. Xasan Goodax, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkani gaarka ah.
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idinkaga mahad celinaa sida aad fursadda noo siiseen in aad nagu casuumtaan maanta barnaamijkiina. Aadaan u mahadsantihiin.
Xasan Goodax, waxaa inagu warantaa inta aanan u gudbin mini footballka Soomaaliya guud ahaantii, sidee ayay u dhacday doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho?
Bismillah, wallaahi doorashada waxay dhacday Sebtembar 5-teedii oo ku aadaneed maalintii Sabtigii, waxayna ka dhacday magaalada Muqdisho, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan halyeeyadii isboortiga, dhammaan xiriirada inta badan Olombikada Soomaaliya, iyo goobjoog waxaa ka ahaa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Marka doorasho waxaa halkaasi ka dhacday transparency ah oo dhammaan musharaxiintii halkaas lagu doortay soo bandhigay waxqabadkoodii. Doorasho si cad ah oo qof walba codkiisa uu ugu shubayo qofka uu u garto in uu mas-uuliyaddan iyo shaqadan adag xilkeeda qaban karo ayaa meeshaas ka dhacday magaalada Muqdisho.
Aada iyo aad. Marka wax oo inta badan adiga waxaa lagu doortay guddoomiye xigeenka mini footballka Soomaaliya, sidoo kale qof joogaata Minneapolis. Sidee ayay doorashadaasi kugu dhacday? Sidee lagu doortay adiga?
Wallaahi doorashada hadda waad og tahay safaradii intii badan maalmahan waxaan ku jirnaa coronavirus oo yani lockdown badanaa laisugu jiraa wadamada qaarkood. Safaradii aad ayay u adag tahay, inkastoo muddadii hadda ugu dambeysay aniga aan ku sugnaa magaalada Muqdisho last 8 months oo aan Minneapolis kusoo noqday 12-kii bishii hore Agost, halkaasoo aan kusoo diyaarinay qaabkii doorashada ay u dhacay, qaabkii dastuurkii. Anigana waxaan uga qayb galay maalintii ay dhacaysay doorashada qaab online ah oo aan si toos ah dadka ugu jiray, halkaasna oo aan si toosa ula hadlay dadka codbixiyaasha ah, anigoo tusay, uga sheekeeyey waxyaabihii aan soo qabtay muddadii 5-tii sano aheyd aan xiriirkan ka shaqaynayay, oo inta badan aan arrimaha isboortiga mini footballka aan aad program badan aan u sameynayna, hadday noqon lahayd waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Markii aan uga qayb galay qaabka online-ka ayaa waxay ku qanceen ayna arkeen inaan aniga aan ahaa qofka ugu mudan oo yacni codkii meeshaas ay wada siiyeen intii badneed. Marka saas ayaan uga qayb galay qaab online ah oo doorashadii oo la fadhiyo, oo wasaaraddii dhalinyarada isboortiga ay fadhiso, oo Olombikada ay fadhiso, oo aan si toosa qadka ugu jiray. Sidaasna aan ma arkin oo aan codkii aan ii gartay inaan noqdo ku-xigeenka Soomaaliya mini football.
Waa tahay Xasan, waxaad inooga warantaa mini footballka Soomaaliya iyo sida uu u shaqeeyo iyo xaaladiisa guud ahaaneedba, bal inooga waran. Waa haddaa eegtana Soomaaliya waxaa ku xoogan kubadda cagta, bal mini footballkana dadka la wadaag, sidee ayay Soomaalida ay ku yihiin?
Mini footballka waa xiriir hadda sidaan wada ognahay caalamka oo dhan kusoo zaa'iday oo si dardar ah ku socdo oo xowli ah. Waad ogtihiin waddanka Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka dhalinyarada inta badan hadda waxay ciyaareen banoonigan oo gaagaabka ah oo shashanta ama lixlixda ah ama toddoba toddobada ah. Halkaasna ay Soomaaliya oo dhan ay ku wada ciyaaraan garoonada xaafadaha ku yaallo. Markii aan aragnay baahi badan oo loo qabo dhalinyarada iyo yacni sida ma arkino la rabo in isboortiga hoos looga soo bilaabo, oo dhalinyaro badan oo aan maanta chance aan u heli karin in ay.
Serie A noqdaan oo xiriir kubadda cagta ay ka qayb galaan oo ciyaaro ay dheelaan ayaan waxaan u sameynay xiriirkan. Xiriirkanna wuxuu hoos tagaa xiriir weyn oo caalami ah oo caalamka ka jiro oo la yidhaahdo WMF ama World Mini Football, kaas oo organize gareeya tournamentiyada, hadday noqon lahayd international iyo hadday noqon lahayd qaab yani kooxo ah. Marka taas ayaa noo suurtagelisay baahidaas badan markaan aragnay. Waana xiriir caalamka meel walba yani hadda laga dheelo oo aan dhihi karo waa xiriir Soomaalida xataa ay qayb ma arkino horumar aad u badan ay ka gaari karto. Maxaa yeelay qaabka loo ciyaaro banoonigan waa banooni gaagaaban, waa banooni yani u baahan farsamo badan ama technico. Yani Soomaalidana waa taqaanaa, dad xoogaa physical diyaarsan ma aha, laakiin inta badan yani waxay u ciyaaraan qaab yani farsamadooda ay aad u fiican tahay, isdhiidhiibkooda uu fiican yahay. Marka taas ayaan marka annaga ku dadaalaynaa in aan dhalinyaradaas gaana siino si next level ay u gudbaan, ay ciyaaro World Cup aan geynay, World Cup-yada soo socdana inay uga qayb galaan.
Aad iyo aad. Waxaa la sheegayaa in 50 milyan la idinkugu deeqay oo Soomaaliya loogu dhisi doono garoomo mini footballka. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallaahi arrimahaas waa arrimo aan yani aanan ahayn arrimo oo toosa hadda Soomaaliya loo yiri lacagtaasaa la siinaa, laakiin waxay ka mid tahay developmentiga la rabo in East Africa laga sameeyo, gaar ahaan waddanka Soomaaliya oo aad ogtahay maanta inaysan jirin dowlad yani maanta kaabihii dhaqaalaha yani in la kabo u baahan. Marka lacagahaas rumor ayaa jiro oo yani wax rumor ah, laakiin wax annaga oo aan ognahay oo si toosa xiriir ahaan iyo maamul ahaan si toosa annaga aan uga warqabno ma aha, laakiin in wax iska war suuqa ku jira waaye oo wixii soo baxana la arki doono. Mana rabo inaan yani kasii hormaro.
Waa tahay. Haddii aan kula wadaago Xasan Goodax, waxaa la sheegayaa in mini footballka Soomaaliya doorashadan hadda intaysan dhicin ka hor ama waqtiyo horeba khilaaf idin hareeyay. Arrintaas maxaa ka jira?
Wallaahi dabcan waa dareemi kartaa dad muddo isla shaqaynayay, yacni ku wada socday si mutadawacnimo ah ama volunteer ah ama iskaa wax u qabso ah, dadkan in muddo ah isla shaqaynayeen. Mararka qaarkood dadka markay cabaar isla shaqeeyaan xoogaa way dhacaysaa in maamulka sare xoogaa isqabsi uu yacni arrintaasi ay sameeyaan. Laakiin waxaan rabnaa inaan aad uga mahadcelino wasaaradda dhalinyarada isboortiga, gaar ahaan wasiir Khadiijo oo arrintan xil weyn iska saartay in ay arrintan dhammayso oo yani ay maaragtino dadkii isku soo dhaweyso oo qalbigoodii isku soo maaragtino isku furto, ayadoo shirar badan iyo arrin badan. Waxaa iga go'ay qadaa ii soo galay. Okay miya hadda?
Dhiba, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa qadkaa ku jirta, toosa ugu jirtaa barnaamijka.
Okay, barnaamijka, okay. Marka markii ay arrimahaasi ay dhan ay samaysay oo isku soo dhawaansho badan iyo yani ay ka shaqaysay, ayaa waxaa hadda suurto gashay in yani doorasho xor ah oo dadka dhan ay wada dhamaystiran yihiin in la qabto. Marka taas ayaa hadda soo wada afjartay khilaafkii hore u jiray oo yani hadda inta badan maamulkii waa isku xiran yahay, inta badan maamulkii dadka cusub la doortay oo aan annaga ka mid nahay. Waxaan rabnaa wixii hore in layska hilmaamo, hore loo socdo. Ujeedka keliya wuxuu yahay in wadankii wax loo qabto, dhalinyaradii wax loo qabto, oo khilaaf maanta uusan waxba taraynin oo yani dad iskhilaafsan aysan waxba qaban karin. Marka hadda xaaladda way fiican tahay.
Aad iyo aad.
Hadda xaaladdan way fiican tahay, shaqo badan ayaa noo taal. Marka waxaan rajeynaynaa in aan hore ugu sii socono arrimahaas insha Allah.
Waa tahay Xasan Cabdi, wasaaradda isboortiga oo kale inta badan ama dowladda federaalka oo idil garoomo qaarkii waa la dayactiray. Dhanka isboortiga ayaan ula jeedaa. Marka wax kaalmaha mini footballka Soomaaliya oo ay ugu talagashay dowladda federaalka miyay jiraan?
Wallaahi mini footballka yani sidiisaba waa xiriir markii horeba lagu dhisay dad fikir isku geeyey, isxilqaan lagu dhisay yani in ummadda wax loo qabto. Markii hore xoogaa culaysyo badan ayaa iska jiray.
Ka hor wasaaradda dhalinyarada isboortiga intaysan ka noqon wasiir Khadiijo, oo isboortiga naftirkiisa isku ogolaansho iyo isku soo dhawaansho aan jirin oo badan. Marka hadda si official ayaa naloo aqoonsaday oo wasaaraddii qayb ay ka ahayd waxaan samaynayna, yacni moral support ayna sii jirtay wasiiradda oo mar walbo yacni markaan rabna ciyaaro inaan ka qayb galno ay wax walba nagu taakulan jirtay. Laakiin hadda si official ah waxaan ka rajaynayaa in dowladda ay maaragtino wixii maaragtino awoodeeda ah ama maaragtino moral supportka ka rajaynaynaa wixii kadib ah. Laakiin horey wax badan oo aan ugama aanan haysan ka hor intaysan wasiiradda aysan noqon wasiir. Laakiin hadda rajadeena aaday u fiican tahay, isku soo dhawaansho badan iyo isfaham badan ayaa wuxuu naga dhexeeya annaga iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga.
Waa tahay. Su-aasheed u dambeysa waxay noqonaysaa, Xasanow, mini footballka Soomaaliya hiigsigiisa mustaqbalka muxuu yahay?
Mini footballka hiigsigiisa mustaqbalka wuxuu yahay in ciyaartooyda Soomaaliyeed meel walbo iyo gobol walbo iyo tuulo walbo ay ku nool yihiin inaan dhiirigelino, in aan fursado sports aan siino aysan ka heli karin ciyaaraha kale, in aan ka qayb gelino ciyaaro caalami ah, in aan isboortiga mini football aan ku promote garayno, haddaan dhanka waxbarashadoo kale, dhanka horumarintoo kale, dhanka nabadgelyadoo kale. Waad dareemi kartaa, isboortiga waa shayga isku keena ummadda, shayga lagula dagaalami karo wax walbo oo bulshada dhexdeeda dhibaato yacni ku keena. Waa og tahay, annaga hadda waxaan ku sugannahay qurbo, waxaan joogaa Minneapolis, adiga waxaad joogtaa Sweden. Dhallinyaradeena dhibaatooyinka haysta waad og tahay, hadday noqon lahayd isdilka, hadday noqon lahayd violencega, hadday noqon lahayd drugska, waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin dhalinyarada in yacni loo sameeyo fursado ay isaga arki karaan caalamka, fursado ay chance u heli karaan inay isboortiga ay dheelaan, in ay wax bartaan, in ay yacni wax walba oo positive ah oo communitygooda wax ku siyaadinayo. Annaga haddaan nahay mini football, keliya ma rabna carruurta inaan banooni dheelsiino, laakiin waxaan ka diyaarinaynaa walba. Horumar badan ayaan rajaynaynaa inaan samayno, waana soo qabanay oo muddadii 5-tii sano hadda aan soo dhaafnay waan gaarnay gobollada dhammaan waddanka. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan dhalinyarada meel walbo ay joogaan ku dhiirigelino isboortiga, soo saarno qofkii talentigiisa iyo yacni isboortigiisa heer fiicanna uu gaaran ay usii gudbaan qaranka Soomaaliya oo ay matalaan calanka Soomaaliya. Ujeedkeena waa meeshaasaan u soconnaa. Marka hawshaas adag ayaa noo taalla. Waxaan rabnaa inaan ummadda ka codsano inay garabna siiyaan, inay moral support noo sameeyaan, inay waxaan aan qabanayno ay ogaadaan inaan u qabanayno bulshada Soomaaliyeed, inaan u qabanayno dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, annagoo u adeegsanayna dhanka isboortiga. Marka aadaan u mahadsantihiin, aadaan idinkaga mahadcelinaa.
Adaa mudan. Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee mini footballka Soomaaliya aan kaga hadlaynay oo inuugu marti ahaa Xasan Cabdi Goodax, guddoomiye xigeenka mini footballka Soomaaliya. Mar kale iyo kulanti dambo waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.